Yowma alqiyaama waa maalin dhaba, waa subaxa yowma alqiyaama. Isniin iyo thaalithe iyo arbaca iyo khamiis midna ma aha. Yowma alqiyaama la yidhaha. Waxaad maqli doontaa oo dhagahaga ku dhammaan doona sayxa, qayli, malag baa qaylinaya. Muxuu odhanayaa? Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafaha baaliyoobayow, walluxuumu almumazaqa, hilibkan tamasuqayee googo'ayee dhulka galayee dhammaadayo, washucuuru almuntafa, timaha meelaha bidbidayee kala cararayo, kulligiinba ina Allah ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an taquumuu, inaad kacdaan. Istamic, dhagayso, yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib. Meel dhow baad ka maqlaysaa, meel fog maaha, cod kaa fog maaha, dhow. Habeen baa yimi oo habeenow maxaa tahay? Waa makhluuqun lilah. Oo muxuu xaggee ka samaysmay? Maalintii baa laga dhamban. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaar. Salkhiga waa arrin cajiib leh. Wuxuu Ilaahay kuu sheegayaa hadduu Ilaahay dooni lahaa qoraxda wuxuu keeni lahaa mar qura, dadku iyagoo habeen ku jiro mugdi ah ma mar qura qoraxda kor la keeni lahaa, dabadeedna way wada waalan lahaayeen ama wada dhiman lahaayeen. Oo haddaad qol mugdiya ku jirto bahalkan oo kale hal mar waa lagugu siiyo, indhahina kaasoo dhacan baad ku sigan lahayd. Fa kayfa biqoraxdii? Ilaahay ma yeelin saas, wuxuu ka dhigay bitadriij, bisalkhi, yuuliju alleyla fi nnahaari, waayatun lahum alleylu naslakhu minhu nnahaara faidaa hum mudlimuuna. Bitadriij, qoraxdii way dhaxaysaa, laakiin iftiinkii weli ma tagaayo. Shay-an fa shay-an ayaa ay madoobaanaysaa ilaa madowgii marka dambe isagoo oo insaankii uu isti'naasay. Sidoo kale iftiinkana subaxii inta aan la gaarin fajarka, fajru saadiq wax la yidhaha baa soo baxaya, adduunkii baa iftiin bilaabaya, qoraxdii weli ma soo bixin, daw'ii baa sidaasoo kale. Markaasaa way caddaatay, hadda qoraxdii weli ma soo bixin, dhulkii oo dhan baa caddaatay. Waxaa weeye si aynan faj'a kugu noqonin oon mar qura ah qoraxdaa lagugu shidin. Qorax yaa sameeyey? Allah. Dayax yaa sameeyey? Laakiin cibro lagu qaadan maayo, laga fikeri maayo. Hadda laysma weydiiyo, laakiin way fiican tahay inaad baxdo oo weliba aad ka dhex baxdaan magaalada iyo nalalka, oo marmarka qaarkii aad duurarkaas iyo hawdkii aad tagtaan ood aayadaha Ilaahay fiirisaan oo dayaxan aad u fiirsato. War dayaxanow, marka hore laanqayr yar baad ku bilaabatay, haddana habeen walba waxbaa ku kordhaya, habeen walba waxbaa ku kordhaya, ilaa uu markuu 14 jirsado buuxsamo, nuurkiisu kaamil noqdo. Haddana wuxuu bilaabayaa naaqus. Hadda maalmahan waa bisha imse wey? Safar 20, 21 meelaha wey, soo ma 22. Hadda waa naaqusay, waa naaqusay, xataa caada kalcurjuuni alqad, sidiisii hore ilaa uu ku noqdo. Hadda dayaxii waa isla dayaxay, laakiin iftiinkiisii ayaa lagu yaryareeyey si aad ula socoto maalmaha iyo bilaha oyna wax kaaga khaldamin. Yaa kuu sameeyey? Waa aaya shahriya, bil kaste iyo habeen kastaad arkaysa, laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Man yufakir fiih? Marka kownkan Ilaahay baa iskale, xakiimun mudabbirun, laa ilaaha illaa hu. Rabbigeen aan baranno oo aynu jeclaanno subxaanahu jala jalaaluh. Cibro qaadashana ha ku noqoto. Waxaasoo aayadaha aan hadda soo wadnay suurat Yaasiin, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gebagabeeyey aakhiro inay dhab tahay oo waxaan lanoo ballanqaaday ay dhab yihiin, oo Ilaahay adduunkan sameeyey ee qaadirka ahaa qaadir inuu yahay inuu ballantiisa oofiyo, cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Asbaabtan daahirka ah Ilaahay isaga ma xadayso, aday ku xadaynaysaa. Gaaladii waa diideenoo waxay dhaheen, ma annagoo dhimannay oo baaba'nay oo carro noqonnay oo bololnay oo lafaheennii ay bideen oy dabayshu la tagtay baa dib lanoo soo noolayn karaa? Ma dhici karto. Ilaahay wuxuu yidhi, may, waa idin soo noolaynaya.
Waqaaluu aidaa kunaa cidaaman warufaata ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan arkin, ana Allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajalan laa rayba fiihi faaba aldaalimuuna ila kufuura. Marka yowma alqiyaama waa maalin dhaba, waa subaxa yowma alqiyaama. Isniin iyo thaalithe iyo arbaca iyo khamiis midna ma aha, yowma alqiyaama la yidhaha. Waxaad maqli doontaa oo dhagahaga ku dhammaan doona sayxa, qayli. Malag baa qaylinaya, muxuu odhanayaa? Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafaha baaliyoobayow, walluxuumu lmumazaqa, hilibkan tamasuqayee googo'ayee dhulka galayee dhammaadayo, washucuuru lmuntafa, timaha meelaha bidbidayee kala cararayo, kulligiinba ina Allah ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an taquumuu, inaad kacdaan, lifasli alqadaa, si laydin kala saaro. Laa ilaaha ila Allah. Waa meesha rabbigeen leeyahay: wastamic, dhagayso, yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib. Meel dhow baad ka maqlaysaa, meel fog maaha, cod kaa fog maaha, dhow. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq dalika yowma alkhuruuj. Mar alla markay dhegtaadu ku dhammaato arrintaa ayaa dhulka ayaa kaa dul dhambalmaya, wa markaasaad ka soo dhex bixi sidii geed soo baxay. Saa kaamil baa tahay, wax kaa naaqusan ma leh. Farahaagii waa sidoodii, tintaadii waa sidoodii, ciddiyihii waa sidii, xubin kaa maqan jirkaaga ma leh. Xataa xubintii lagaa gooyey ee hanjafka ahayd ee lagaa jaray way kuu soo noqon. Meeshuu rabbiga leeyahay: innakum tubcahuuna ila Allahi curaatan qaawan xufaatan kabalaawa gurlan aan gudnayn hayra makhtuunin ayaa laydin soo bacfinaya. Dharna ma qabtid, dhar ma lihid, cid dhar xidhanna ma jiro. Laakiin qolooyinka qaarkood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf ay leeyihiin awgeed baa dhar la siin doonaa. Mar alla markay qabriga ka soo baxa, intaan janno iyoba la gaarin, Ibraahim baa ugu horreeya calayhi salaam. Waxaa leeyahaa: aduu is astur horta bal. Waxaa ku xiga dad kale oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, waa dadka Qur'aanka xifdiyey iyo aabbayaashood iyo hoyooyinkood, iyagana dhar baa jannada looga keeni. Waxaa leeyahay: Qur'aankii Ilaahay baad xifdiyseen, soo maaha? Haye, abaalmarintiina intaan la gaarinba xisaab, dhar baa jannada idinka keena, bal xidha. Taajna madaxa waa loo saaray, ka waran. Laakiin aabbihii oo dhalay wiilkiisuu ahaa injineer ama uu dhakhtar ahaa ama uu wasiir ahaa ama xataa madaxweyne noqday, dee haddii Qur'aanka uusan baran la siin maayo, darajada ma gaarayo. Ilaahay yowma alqiyaama wuxuu caddayn doonaa dadka ahla sharaf agtiisa ka ah, ahlu sharafi cinda Allahi maalintaasay caddaan doonaa. Marka yowma alqiyaama la yidhaah, waayo maalintaas Ilaahayna soo saari doono, aynu hortogi doonno wey, ee nin walbaba inuu ku xisaabtamo ay tahay. Waktigan hadda aad ku jirtana waa darf, darfigaas inaad ka faa'iidaysato. Ilaahay darfi ayuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala imkaaniya inaad kasbato oo khayrka aad kasbato, acmaasha saalixada iyo Qur'aanka iyo dikriga iyo masaajidda iyo salaada iyo cibaadada. Fursa hadda u haysataa, laakiin yowma alqiyaama haddii la gaaro fursadaas waa dhammaatay. Waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflati min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq. Laa ilaaha ila Allah. Aad buu Ilaahay uga sheekeeyey yowma alqiyaama, anwaac kala duwan, mar taxdiir, mar degniin, mar dadka la soo saaray say u kala baxeen, mar shucuurkii iyo dareenkii kuwii ku kufriyey maalintaas. Waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun, indhahoodii waa furan yihiin, Indhahoodii baa taagan. Absaaru aladiina kafaruu maxay odhanayaan? Yaa weylanaa qad kunnaa fii gafla, alla gaflaanu arrinta kaga jirnay min haada, bal ee kunnaa dhaalimiin baan dhaalimiin baan ahayn. Waa lanoo sheegay, waa lanooga digay maalintan inay dhabtaha lanoo sheegay, laakiin dhaalimiin baan ahayn oo Ilaahay baan beeninay. Ilaahay oo ma awoodid baanu ku nidhi inaadna soo noolayso. Alla maanta xaggeen gelaynaa? Ilaahu dib noo celi, haddaan soo rumaynaynaa. Ma jirta alle, waa dhammaatay, waa dhammaatay, intaha alwaqt. Mu'miniintii saalixiinta ahaa iyagoo markay soo kacaan oo adduunkii oo dhan uu isbedelay, waa dhulkii oo la gariirkiisii ugu weynaa, waa buurihii oo biday oo daruuraha maraya, waa cirkii weynaa oo dildillaacay oo sida xaashi inta la duuduubay adoo arkaya Ilaahay uu midigtiisa ku qabtay. Waa cirkii weynaa, cirarkii oo dhan baad arki doontaa oo malaa'igtii oo soo degtay. Marka argagax weyn, waa yowm alfazacu alakbar. Malaa'igta marka u imanaysa mu'miniintii waxaa leeyahay: ha cabsanina, idinka ma aha waxaan dhacayaad arkaysaan, idinka lidinma jeedo, idinka wanaag baa lidin wadaa. Laa takhaafuu, ha cabsanina. Hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, yowma natwi السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.